Nabadda odayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada xubinta gorfeynta warkeena. Qodobkana waxaan kusoo qaadan doonaa ururka Daacish ee isku magacaaba Dowladda Islaamiga ayaa dhowaan xaqiijiyey in uu dhintay hogaamiyahoogii Abubakar al Baqdaadi, oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanku ay ku dileen gobolka Idlib ee wadanka Suuriya. Baqdaadi oo kooxda Daacish hogaaminayay tan iyo 2014-kii, ahaana ninka loogu raadinta badan yahay adduunka, ayaa xaddii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanku dileen. Dilka Albaqdaadi iyo isbedelka dabadii ka dhashay ururka oo ay u doorteen inuu bedelo jagadii hogaamiye Albaqdaadi ninka lagu magacaabo Abu Ibraahim Alhaashimi Al Qurayshi. Xubintaasi ayaan kusoo qaadan doonaa gorfeynteenna. Waxaynu ka hadli doonaa saameynta ay ku yeelan doonto caalamul islaami iyo gaar ahaan xarakada Daacish waayidda ay waayeen hogaamiyahoodii iyo afhayeenkii hore ee Daacish oo isna la dilay maalintii ku xigtay ee la dilay Baqdaadi. Xubintaasi waxaa ila gorfeyn doonaa inala faaqidaya Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xirsi oo ah dhakhtar aadna u falanqeeya, gorfeeya, faaqida, dabagala xarakaadka islaamiga iyo waxay damacsan yihiin doonitaankooga fikradeed iyo midkooda siyaasadeedba. Maxamed Xirsi, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Subeer, waan dhowahay, aad baa mahadsantahay.
Okay, aad adaa mudan, waana ku faraxsanay inaad nala joogto. Ugu horeyn, bal waxaad nooga warantaa kooxda Daacish, bal in yaroo ka boobsiina, Daacish maxay rabaan, waa ayana?
Daacish waxay ka mid yihiin kooxaha islaamiyiinta ee guud ahaan loogu yidhahdo jihaadoonka ama waxaa loo yaqaan xarakaadka jihaadiga, ama guud ahaan waxaa jira dunida muslimka fikir islaamiya oo kooxo fara badan oo kala duwan ay rabaan in siyaasadda muslimiintu ay noqoto mid ku salaysan ideology ahaan islaamka ku salaysan sida iyagu u fahansan yihiin, in la hirgeliyana shareecada islaamka door doonistoodu ay tahay. Waxay ku kala duwan yihiin markaa qaabkay u marayaan. Qaarkood waxay u maraan dhanka siyaasadda inay toos u galaan, qaar kale waxa ay u maraan dhanka dacwadda iyo bulshada in la wacdiyo oo dhaqanka bulshadu isbedelo, qaar kalena waxay u maraan kan hadda aynu ka hadlaynay ee Daacish oo in awood la isticmaalo muqoonina oo qasab fikirka ay aaminsan yihiin ama islaamka nooca iyagu islaamka ay u aaminsan yihiin in bulshada qasab loogu soo rogo, dowladda islaamka ee iyagu ay rabaan xoog lagu joojiyo. Marka Daacish waxay ka tirsan tahay kooxdaas, ama waxaan odhan karna weliba waa nuqulka ugu xag jirsan ama ugu adadag ee fikirkaas ka tirsan.
Waa tahay. Marka kooxda Daacish Baqdaadi dabadii maxay mudan doontaa?
Runtii taariikhiyan marka la eego, kooxdan waxay soo martay maraaxil kala duwan oo iyo hogaamiyaal kala duwan oo isa soo bedbedelay. Markastana waa la isweydiinayay su-aashaas ah: dabadii hogaamiyihii laga dilay maxay mudan doonaan? Markii ugu horreysay ee ay soo ifbaxaan waxay ahayd Ciraaq 2003-dii wixii ka dambeeyey, 2004-tii markii ugu horreysay oo ay Alqaacida markii ugu horreysay soo cag dhigatay Ciraaq, qalalaasihii ka dhacay markuu Maraykanku dowladdii rideen kadib ahayd. Nin la odhan jiray Abu Muscab al Zarqaawi ayaa ururkii ugu horreeyey ka aasaasay oo la odhan jiray Aljihaad Atawxiid waljihaad la odhan jiray. Muddo kadib kooxo kaloo fara badan baa samaysmay, waa isku biireen, waxay samaysay wax la odhan jiray Majlis Shuura Alciraaq, Majlis Shuura Almujaahidiin la odhan jiray. In muddo ah bay jireen. Abu Muscab mujaahidiinta in muddo ah bay soo socdeen. Hogaamiyihii aasaasay oo Zarqaawi ahaa Maraykankaa dilay. Marka waxaa la isweydiinaysa su-aashan oo kale: maxaa xigi doona? Hogaamiye kale unbaa bedelay. Markii kadib ay kasii xoogeysatay ilaa 2006-dii ilaa iyo toddobadii markii lasoo gaadhay uu Maraykanku uu sameeyey isbahaysi qabaa'ilka ka samaysan oo Saxawaatul Ciraaq, laga yaabo dadku inay media berigaa la socdeen, kuwaas ay aada u dhaawaceen. Intaa kadib waxay sameeyeen dowla alislaamiya wax la odhan jiray, oo hadda dowladda Daacish, Dowlat Alciraaq Alislaamiya, Dowlat Alislaamiya fi Alciraaq walshaam weeye halka magaca Daacish laga soo kaabay. Laakiin beri hore waxaa odhan jiray Adowla Alislaamiya fi Alciraaq baa la odhan jiray ama Dowlat Alciraaq Alislaamiya. Marka intaasoo dhan hogaamiyaal baa soo marayay. Hadda maxay mudan doontaa? Runtii horta saameynta way ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa noocan oo kale ama wax kastaba oo ku dhisan fikir iyo manhaj iyo hogaami manduumo dhisana. Laba waxba way dhaawacaan: dhaawac ka soo gaadha ideolojiyadda iyo dhaawac ka soo gaadha hogaamiyaasha.
Fikirkii ay u taagnaayeen.
Fikirkay u taagnaayeen iyo hogaamiyaasha. Marka hogaamiyaasha laba nooca hogaamiye waxaa jira burji leh ama kaarisme leh oo iyagu saameyn leh. Marka ururku wuxuu ku taagnaanaya ideolojiyadii ku qotomay iyo saameynta Hogaamiyaha. Marka hogaamiyihii saameynta lahaa haddii uu ka dhinto ama ay waayaan, jiritaankoodii dhaawac wuu soo gaaraya, laakiin kii ideolojiyadu weli ma dhaawacmin. Waa sida Al-Shabaab oo kale oo runtii nuskhada Soomaaliya ah. Godane markii uu dhintay kadib saameyn way yeeshay, laakiin kamay bixin saaxada, kamay bixin.
Laakiin jiritaankoogii
Jiritaankoodii caqiide ahaan wuu jiraa. Hadda Daacish aad baa loo dhaawacay, yani dhaawaca Al-Shabaab la gaarsiiyey waa ka yar yahay. Dhul bay haystaa weli, laakiin Daacish waxay mari hadda markii la dilay inuu ku meelo ku dhuumanayay oo aad baa loo jabiyey dowladdoodii, laakiin fikirkii bulshadii buu ku dhex baahay, ilaa hadda wuu jiraa. Waxay u baahan yihiin fursad kale oo ay soo baxaan. Marka waxaa suuragal ah hogaamiye cusub ee hadda magacowdeen, wax badan lagama yaqaano.
Waa tahay, waa su-aashaan usoo socdo, mudane Maxamed. Ninkan cusub ee la magacaabay ururka Daacish ku dhawaaqeen inuu bedeli doono jagadii hogaamiyahoodii hore, maxaa ka naqaana isaga?
Wax saa u badan oo aada lagama yaqaano. Waxyaabaha ugu yar ee laga yaqaano ee laga filan karaa waxa weeye inuu kasii xagjirsanaan doono Baqdaadi. Baqdaadi oo runtii yani fikirka jihaadiga dadka ugu xag jirsan ayuu ahaa Baqdaadi, ilaa iyo waxaa cambaareeyey Alqaacide iyo kooxihii kale ee xagjirnimada lagu yaqaanay ama argagixisanimada loo aanin jiray baa cambaareeyey isaga. Markaa shakhsiyaddan cusubna inuu kasii xagjirsanaan doonaa loo badin karaa, sababta oo ah mar intaanu hadda la dooran ka hor waxa uu haysan jiray mar qolada dhanka amniga u qaabilsan, kooxda amniyaadka la yidhaahdo ayuu u qaabilsanaan jiray. Waxa uu abaabuli jiray uu mararka mas-uul ahaa qaraxyada iyo waxyaabahaas. Markaa naanaysiisa waxaa ka mid ah ay u yaqaanaan Almudamir, burburiye. Marka ficilkiisa iyo unuga ka tirsan kooxda uu ka imanaya marka la eego, waxaa loo qaadan karaa ama la sawiran karaa inuu kasii xagjeersanaan doono, kasii khatar badan doono Baqdaadi. Laakiin waa hadduu helo fursaddii ay Daacish heshay 2013, 2014 sanadadaasi, oo dhul aada u fara badan oo qalalaasa ka jira ay ka samaysteen dowladooda. Hadda awooddii ma laha, laakiin ideology ahaan wuu kasii xagjirsan yahay, saas la odhan karaa.
Weli fikraddii waa jirtaa. Dhanka kale, saameynta caalamul islaami ee fikirkan ah xagjirnimada, tayda haddaad ogolaan weydo uma qalantid inaad noolaato salka ku haya, amba Daacish haada ama xarakaadka islaamiyiinta ee jihadoonka kaleba, halkee ka dab qaataan? Maxaa xoojinaya oo saameyn intaa leeg ay ugu yeesheen dunida islaamka? Waxaan u sababeyn karnaa dibudhaca iyo takhallufka caalamka islaamka meelo badan oo kamid ah ka jira, xitaa farac ka mid ah oo sheegtay inay Daacish ka tirsan yihiin deegaanada Soomaalida meelo ka mid ah, gaar ahaana gobolka Bari ayay ku jiraan. Saameynta intaa leeg ma waxaynu u eedeyn karnaa keliya fikradda, mise waxaa jira waxba arrimo kaloo dabada ka riixaya?
Duruuf fara badan baa jira. Yani waxyaabaha noocaas oo kale very complicated, aad bay u kakan yihiin. Marka in la odhan karo, la yidhaho keliyaata meel keliyaata un farta loogu fiiqo, matalan diinta, madhab amaba nidaam meel ka jira, waxyaabo fara badan oo isku tegey ayaa la odhan karaa waa waxyaabaha keena, cawaamisha keenaysa. Marka wax keliyaata lama tilmaami karo. Sideedaba waxyaabaha keena qofku inuu aragtidiisa uu xoog u isticmaalo, inuu ku hirgeliyo, ilaa uu mushkiladaha, dhibaatooyinka intaa laga burburkaasoo kale uu keeni karo, laba wax baan u aaneyn karnaa. Waa aragtidan uu doonayo oo uu ideolojiyan aada u aaminsan yahay, si maxaan ku dhahda aan su-aal geli karin, dogmatic ah, iyo sida uu u doonayo in loo fuliyo oo aada u kala fog. Marka waaqicii iyo aragtida hadday kala fog yihiin, ma suuro gelayso inaad aayar ma fikradday noqonaysaa inaad ka tanaasusho, fikradda inaad ka tanaasusho ay noqonaysaa. Haddii kale inaad mitido oo aad isku daydo inaad xoog ku magaranaysaa ku gaadhsiiso halka aad doonayso, xooggiina wuxuu keenaya markaa burbur aada u fara badan. Taasi kuma xidhno keliya hata caqiidada iyo diimaha, ideolojiyad oo dhan baa waad garanaysaa. Shuuciyiintu markii ay dunida bariga ay qabsadeen, waxay isku dayeen inay noloshii uu sawiray Marx ku sawiray kitaabkiisa dhaqaalaha, oo ah in ummaddu ay gaadho sinaansho xagga dhaqaalaha ah oo cidna aanay milkiyad gaara lahayn oo janno la wada leeyahay uu sawiray. Waaqicu taasi aad buu uga fogaa. Marka laakiin si ay shuuciyintu markay awood heleen taa ay u hirgeliyaan, waxay keentay inay burbur aada u fara badan ay geystaan, oo xilligii Sofiyeetka oo kale malaayiin qof, 50, 20 milyan dad ka badan loo laayay si fikradaas loo hirgeliyo. Marka taas baa keenta xagjirnimada. Waxyaabaha dunida muslimka usii gaarkaa waxaa ka mid a Dib u dhaca, faqriga, aqoon la'aanta, waxaasoo dhan oo isku tegay iyo talisyada xagjirka ah, iyaga laftarkooda xagjirka ku ah fulinta siyaasaadkooga ee kalitaliska ah. Marka waxaasoo dhan markay isku tagaan waxay soo saarayaan qof niyad jabsan, haddana le wax uu doonayo oo uu rabo inuu gaadho, dowlad khiyaalkiisa ku sawiran oo uu rabo inuu fuliyo, waaqicina uu aad iyo aad uu runtii uu uga fog yahay. Dad fara badan oo afkaartan qaaday amaba dagaalka u galay, haddii aynu taariikhdooda dib u fiirno, arkaysaa inay soo mareen dhibaatooyin ay soo mareen. Ninkan hadda la dilay Baqdaadi oo kale, waxaan ognahay inuu walaalkiiba ka tirsanaan jiray ciidanka Ciraaq, dagaaladiibuu ku dhintay ay la galeen Iiraan ay la galeen. Asagu markaa wuxuu kusoo noolaaday nolol aanay cid daryeesho oo fara badan aanu helin. Waxbarashada waa ku dhacay, sanad buu ku celiyey. Darajo nidaamkii Ciraaq ugu dari jiray ubadka ama dhalinyarta waxbarashada oo ehelkoodu shuhadada ay yihiin ayaa loogu daray oo ku baasay. Waxa uu doonaya inuu galo kuliyadda qaanuunka, darajadiis way gaarsiin weyday, saasuu diinta u galay. Marka duruuftay usoo Marar fara badan waa la xidhay.
Fursad cusub buu ka raadinaya.
Qaar fara badan oo kale oo soo marayna xarakaadka jihaadigana duruufta waan ku arki karnaa. Marka qaybo fara badan oo ka mid ah waxay ka yimaadeen bulshada oo ku nool nolol adag siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo dhinacyo fara badan oo nolosha. Marka meesha keliya u baxsan kara waa inuu sawirto maskaxda looga sheekeeyo taariikhda muslimiintu sida ay ahaan jireen, dowladdii muslimiintu sida ay ahaan jirtay, kadibna uu khiyaalka ku sawirto dowlad wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado oo nolol fiican lagu gaadho. Dowladdii markaad noqoto sida loo fulinayana waxaa ka sokeysa caqabaad aad iyo runtii u waaweyn, marar fara badan waa mustaxiilba wax. Marka mustaxiilkaas si aad uga gudubto waa inaad samayso awood mustaxiila, waa inaad aaminaadaada ay noqoto aaminaad mustaxiila, waxyaabo fara badan. Marka burburku halkaasuu ka imanaya. Saameyn fara badan bay ku leeyihiin dunida muslimka. Dee waan ognahay iminka kacdoonkii Suuriyiintu siduu ku bilowday bilowgii iyo hadda halka uu marayo. Yani kacdoon shacab markii dambe hays hubeeyababa oo ay ku doonayeen inay taliska ku ridaan, nidaam dimuqraadi ay ku samaystaan. Kooxaan xag jirkii markay yimaadeen waxay u rogeen waddanka oo dhan burbur, waxay u noqdeen sababo fara badan oo dalal fara badan ay kusoo farageliyaan. Marka burbur bay u bedeleen rajadii ay dadku ay doonayeen. Marka saameyn fara badan bay runtii ay ku leeyihiin, waanay lahaan doonaan intuu wadcigu sidan yahay iyo intay jiraan aragtiyaha ay ka dab qaadanayaan. Inta ugu fara badan aragtiyaha ay ka dab qaataan waa qaar fara badan fiqigay ku jiraan, qaar fara badan waxay ku jiraan taariikhda ay muslimiintu ay soo mareen, oo ay ka mid yihiin dowladahan ay raadinayaan laftarkooga ee ugu sawiran khiyaalka ugu sawiran, oo haddii si fiican loo darso aan ahayn dowladaha ficlan ay doonayaan iyaga laftarkooga aan ahayn, kama duwanayn dowladahan hadda qaarkood jiraan Sacuudi Carabiya, oo qaar fara badan Sacuudi Carabiya bilaa petrol ay ahaan jireen dowladaha hadda taariikhda inoogu xusan ee kooxo fara badan u doonayaan inay soo celiyaan. Sacuudi Arabiyana hadda waa gaalaysiiyaan. Marka
Aad waa mahadsan tahay. Fikradda ay sidaan ma saxba ama khaladba waa dood kale, laakiin wasiilo ama dhabo ama jid kale oo ay u mari karaan aan ka ahayn inay qurgooyaan, inay dad qarxiyaan, inay waxlaayaan, haddiiba ay nasteexo ama wax wanaagsan bulshooyinkooda u wadaan, ma jira ay mari karaan aan ka ahayn kan aynu aragnay, hadday tahay Daalibaan, hadday tahay Boko Xaraam, Al-Shabaab, Alqaacida, Daacishtan u dambeysay aan gorfaynayno?
Dariiqa ugu fiic ugu keliyaata aan anigu sawiranayo ama istusaya waxa weeyaan waa inay yaqiinsadaan inaanay waxaanay doonayaan aanay suuragal ahayn, dariiqan ay marayaan inaanu geyneynin halka ay doonayaan. Xataa haddiiba dowladda u sawiran aynu ka soo qaadno inay tahay dowlad wanaagsan, dariiq ay u marayaan maaha mid runtii geynaya. Marka qanaacadaas inay gaadhaan, oo waxyaabaha hadda qofka ku saacida qanaacada inuu gaadho waxaa ka mid ah akhriskiisa, waxaa ka mid ah laakiin dadka ku dhex jira iyagu inay qanaacadaas gaadhaan, inay waaqica ay soo taabtaan. Tan hadda oo kale, yani waxaa laga yaabaa 2013kii, 14kii markii dowladda samaysteen, dhulweyne dal ka weyn, dal leeg dalalka Bariga Dhexe qaar fara badan ka weyn ayay keligood haysteen, khilaafadooda ka taagteen ay ka samaysteen. Marka dad aada u fara badan baa runtii la dhacsanaa oo hadda diidan. Berigaa waa la dhaceen, laakiin markii dambe la burburiyey ayaa waxay ku qanceen inaanay suuragal aan ahayn mashruuca noocan oo kale inuu socdo, waxa uu keenayana ay tahay un burbur. Marka saasoo kale fikirku waa ku bedeli karaan qof. Marka wuxuu ka fikiri karaa wasiilad kale oo uu maro oo ka nabadsan, Kana dabacsan middan hadda ay u marayaan. Waxaana muhiima in natiijada ugu dambeysa oo maxaa doonaysa inaad gaadho? Waxaan doonaya inaan gaadho dowlad khilaafa noociya. Taas laftarkeeda dood u baahan oo dhalinyar fara badan runtii ay ku kadmaan.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay. Waxaan u fahmay hadalkaaga, waxay doonayaan waxa waddada keliya loo mari karaa waxay tahay sidan ay u dhaqmayaan. Bal aan gaar ugu soo noqono faraca ka tirsan Daacishta Soomaaliya, gaar ahaana kuwa buuraha Galgale ku jira ee gobolka Bari. Dhambaal noocyo u diraysa in hogaamiyahoodii iyo afhayeenkii ururka ay u nasab sheegtaan la dilay?
Runtii waxay u diraysaa dhambaal ah midda ay u dirayso jihaadiyiinta dunida oo dhan, oo ah dariiqan aynu ku jirnay mar walba soo noqnoqonaya, khasaaruhu ama guuldarradu soo noqnoqonayo, inay tahay inuu keeno inaan dib ugu noqonno waxaan ku fikiray inaan doonayno. Marka waa dhambaalkaas oo kale niyadjab waa u noqon kartaa runtii. Way taag daran yihiin ama way ma badna Daacishta Soomaaliya joogta. Qaar fara badan fursadaha u saamixi waayey deegaanka, qaar fara badanna isla kooxyadii hore Al-Shabaab baa u saamixi weyday oo kula dagaalantay koonfurta. Marka saameyn fara badan ma leh. Waxa keliyaatay ku yeelanaysaa bilowgiiba waxay ku samaysmeen niyad fiican oo ay ka qaateen samaysankii Daacish markii dowladda weyn ka dhisatay Ciraaq iyo Suuriya. Qaar badan bay raja gashay, kadibna ay dib usoo bilowday inay dib ugu soo fikiraan inay ka sameeyaan dowlad Soomaaliya taasoo kale ah inay ku abtirsadaan. Marka haddii iyadii ay baaba'day, hadda iyagana waxay u muuqataa inay rajadii xaggaas ay ku baaba'day. Waxse suuragala inay muddo ay sii jiraan ama qaab kale ay isku rogaan sida looga bartay kooxaha jihaadiyiinta.
Waa tahay, waa gartay. Gabagabadii baan taaganahay. Si kooban waxaan jeclaan lahaa fikraddan jihaadoonka ee meelo badan ka jira caalamul islaami, dunida kale ee galbeedkana cabsi iyo argagax weyn ku riday, maxaan ku qiyaasnaa? Ma koraysaa mise hoos daadeg weyn baa ku socda?
Fikraddan horta muslimiinta, taariikhda muslimiinta haddii dib loo eego, way soo martay marar kala duwan oo kooxo burbur u samaysan sida kuwan oo kale ay jireen, laakiin ma badnayn. Xaaladani waxay aada u soo badatay laga soo bilaabo 70aadkii qarnigii hore, waxaana ahayd in badan door ka qaatay siyaasadda iyo dhaqaalaha wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga ugu horeeyo, inay aada u abuuraan. Waxaa dhacday, waxaa jirtay berigaasi 70aadkii ilaa 80aadkii inuu aada dagaalkii qaboobaa ee Sofiyetka iyo Maraykanka u dhexeeyay uu aada ugu xooganaa Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka laguna oo lagu tartamayay. Waxyaabihii Maraykanku uu doonay agabka inuu isticmaalo waxaa ka mid ah inuu Islaamka inuu u isticmaalo la dagaalanka shuuciyadda, iyaga oo markaas aad inay diinta aada col ula yihiin loo sawirayay, waanay ula ahaayeen ficlan. Marka waxa uu Maraykanku uu khiyaarkiis tusay waddanka ugu hodansan Carabta iyo muslimiinta waa Sacuudiga, inuu isagu uu ka saacidi karo dagaalkaasi. Marka siyaasaddii Maraykanka iyo doonistii Maraykanka iyo dhaqaalihii Sacuudiga waxay isku darsadeen isla caqiidadii ka jirtay ee waddanka Sacuudiga. Marka waxay noqotay in jihaad ku dhisan manhajkan salafiga ama dadku badan u yaqaanaan wahaabiga loo iibgeeyo meelaha ay tahay furimaha dagaalka. Furimihii dagaalka ee berigaas ugu weynaa waxay Afghanistan. Halkaas buu jihaadkii ugu horreeyay noocan hadda aynu dunida ku faafay oo runtii uu kasoo unkamay. Sofiyetkii markii uu ka baxay Afghanistan, dadkii la abaabulay ee mujaahidiinta halkaa lagu ururiyey ee loogu talagalay in lagula dagaalamo Sofiyeetku waxay noqdeen kuwo aan la maamuli karin ama saydarada ka baxay. Marka ayaguna dee fikirkooga toos CIA da toos ulama macaamilaynin, waxay la macaamilayeen dalalkooga Sacuudiga iyo culimadooda oo iyagu ku xidhan dowladda Sacuudiga, dowladda Sacuudigana Maraykanka iyo CIA da. Marka iyagu markaa qaar fara badan oo ka jihaadaya Afghanistan ma ogeyn jihaadkooga in Maraykanku agaasimayo ama siyaasado kale ay ka dambeeyeen, dar Ilaahay bay ka ahayd. Marka unugyadii lagu abuuray Afghanistan ee jihaadka caalamiga ah ee loogu talagalay markii hore in lagula dagaalamo Sofiyetka, kuwii unbaa batay oo dunida runtii ku faafay. Intaa markaa wixii ka dambeeyey aad bay u faafayeen. Xilligii ugu saameynta badneyd waxay gaadheen ama ay ugu muuqdeen waxay gaadheen xilligan Daacish ay qabsatay qaybo fara badan oo Suuriya iyo Ciraaq ka mid ah. Marka lama odhan karo ma sii korayaan hadda, lamana odhan karo ama hoos bay u dhacaan lama odhan karo, lamana odhan karo way sii fidayaan. Laakiin hadda marxaladan la joogo waxaad moodaa wax badan inay isbedeleen oo gugii Carabta isbedel fara badan bulshooyinka Uu ku dhacay oo awal hore fikirka waxaa jira bulshooyin fara badan oo shucuubta u bislayd, laakiin hadda kooxihii fikirkaa xoogeystay, laakiin shucuubtii u bislaabaa soo yaraanaya. Way adagtahay hadda Ciraaq oo kale inay shacabka Ciraaq ay dib u aqbalaan koox Daacish oo kale, ama Suuriya ay dib u aqbalaan, sida aanay shacabka Soomaalidu Al-Shabaab oo kale laga yaabo inaanay dib aanay u aqbalin, halka 2006-dii ay aad ay usoo dhaweynayeen Al-Shabaab iyo fikirkeygaba. Marka kooxihii waa xoogeysteen, laakiin dadkii baa soo fahmaya burburkooda.
Waan gartay. Dadkuna waxay wax ku fahmayaan tajribadii amaba waxay mareen ee ismuteen kooxaha aad noo sheegtay. Aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed Xirsi, oo ahaa falanqeeye arrimaha jamaacaadka Islaamiga, mihnadiisa iyo xirfadiisa gaarkiina ay dhakhtarnimo tahay, laakiin badanka wax ka qora, naaqida, korfeeya. Qoraaladuu qorayna waxaa ka mid ah Khawaarijta iyo Islaamiyiinta Cusub Maxay Wadaagaan, qoraal ciwaankiisu noocaas oo kale u dhigmayey. Maxamed Xirsi, aad baa u mahadsan tahay.